Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada qeybtii 20aad ee buugga sheekafaneedda ah ee Saxarla ee uu qoray Faarax Maxamuud. Qeybta 20aad ee buugguna waxa ay ku bilaabmaysaa sida tan. Waxaa ka soo wareegay sannad iyo 3 bilood markii Bilaal dhashay. Cali fursad uma helin intii uu dhoofay inuu waddanka dib ugu soo noqdo oo uu wiilkiisa ku arko. Inkasta oo sawirkiisa ay Saxarli ugu dhiibtay nin Sacuudiga tegayay oo ay isku magaalo joogeen, haba iska fool xumaado, caqli gaabnaanna ha lagu xantee, Saxarle waxay isku qancisay inaanay guurkiisa Cali Aboor ku khasaarin. Waxa kale oo ay ku ilaawi weyday dhibaatadii uu ka saaray ee ka dhigtay qof madax bannaan oo aan ku noolayn cadaadiskii iyo xaqiraaddii Cadar Duwane. Inkasta oo aanu waxba baran, xirfad fiicanna lahayn, haddana xaaskiisa iyo wiilkiisa Bilaal masruufkooda si fiican ayuu uga adkaa, wiilkiisana aad ayuu u jeclaa. Saxarle lafteedu taleefan ma lahayn, waxaase uu marmar kala soo hadli jiray guriga Asli Biixi. Saxarle oo markaas intay cashaysiisay oo ay seexisay Bilaal ayuu taleefan uga soo dhacay gurigii Asli. Gabadh yar oo ay Asli dhashay ayaa intay Saxarle qolkeeda albaabkiisa soo joogsatay ku tidhi, "Waa adeer Cali." Si degdeg ah ayay ugu dhaqaaqday qolkii taleefanku yaalay. Cali Aboor nin sheekeeya ma ahayn, mana ahayn nin hadal badan. Intii yarayd ee ay isaga iyo Saxarle wada noolaayeenna weli iyaga oo sheeko dheeri dhex maraysa lama arag. Markuu taleefan u soo dirana sheekadoodu waxa ay ku dhammaan jirtay dhowr daqiiqo. Habeenkaas xaaladdu sidii hore way ka duwanayd. Muddo saacad ka badan ayuu Saxarle la hadlayay, wuxuuna u sheegay inuu sawirkii Bilaal helay aadna ugu farxay. Waxa uu u sheegay in sawirka Bilaal ugu dhegsan yahay sariirtiisa madaxeeda. Waxa kale oo uu u sheegay inkasta oo sidii guurkoodu u dhacay uu nasiib darro ahaa kana xun yahay wixii lagu sameeyey, haddana uu iyada iyo wiilkiisa Bilaalba uu labadiisa indhood ka jecel yahay. Isagoo codkiisii isbedelay oo aad moodaysid inuu ooyayo ayuu ku yidhi, "Waxaan kuugu abaalguda garan maayo, waayo Bilaal ayaa badi siisay. Ma malayn kartid farxadda iyo kalsoonida shakhsinimo ee uu ii keenay." Waxa kale oo uu ugu bushaareeyey inuu usbuuc gudihiis ku imanayo oo haddii Ilaahay u fududeeyo uu iyada iyo Bilaalba dhoofin doono si ay Sacuudiga ugula noolaadaan. Wuxuuna ku yidhi, "Aniga ayaa kuu soo sheegaya marka aan imanayo." Qolkeedii ayay ku noqotay iyada oo rumaysan weyday waxa uu kala hadlayay Cali Aboor. Intay sariirta beerka ugu seexatay ayay bilowday inay oydo. Waxaa ka yaabiyey in ninkii ay u arkaysay sagagarka ee lagu qasbayay muujiyo raganimo iyo geesinimo oo wax kale iska daaya uu ku dhiirado inuu yidhaahdo waan ku jecelahay. Waxaa taas ka darnaa oo wax walba kala qiimo weynaa kalgacalka aan la gabashada lahayn ee uu wiilkiisa u muujiyey. Bilaal nolosheeda oo dhan ayuu wax ka beddelay. Waxa uu u keenay jacayl, xasilooni, xurmo iyo rajo aanay weligeed ku riyoon. Waxa uu u noqday wehel iyo dugsi xumaha kaga xeeran. Markii ay oohin dhammaysatay ayay Bilaal oo hurday intay isdultaagtay oo dhabanka ka dhunkatay ku tidhi, "Hooye, aabe usbuuca soo socda ayuu imanayaa, waynanu dhoofaynaa, ee ma faraxsan tahay?" Intay dhabanka ka dhunkatay mar kale ayay sariirteedii ku noqotay. Habeenkaas oo dhan hurda ayaa ku soo dhici weyday. Gaar ahaan waxaa dhibayay in Bilaal iska hurdo oo aanu la socon warka farxadda leh ee aabbihii soo sheegay. Sidii ay marna Bilaal ugu tegaysay marna sariirta ugu gelgelanaysay ayay markii dambe waxay go'aansatay inay Bilaal toosiso si ay farxadda ula qaybsato. Bilaal oo dheelalowsan ayay intay soo qaaday sariirteedii la timid oo dhabta ku qabatay, iyada oo indhihiisa eegaysana ku tidhi, "Hooye, iga raalli ahow inaan hurdada kaa toosiyo. Warka farxadda leh ee aan kuu hayo ayaa iga saayid caleeye." Waxa ay bilowday in ay heesto, waxaanay ugu heestay Bilaal: "Bilaalow waa bishaaro, barwaaqo Allaana siiyey, baxsane boqollihii ku dhalay, baruu soo noqonayaaye, siduu ballan iigu qaaday, dhulkii barakada lahaa iyo Baxrayn iyo beledka khayr, baddaynu u guuraynaa. Balaayo Allow ka hay, bariida Allow ku keen, bariida Allow ku keen." Habeenkaas oo dhan sidii ay u heesaysay waagii ayaa ugu baryey. Kadibna waxay hurdo la dhacday markii ay salaadii subaxnimo tukatay. Asli oo habeenkaas oo dhan heestii Saxarle ka seexan weyday, subaxdiina bannaanka ku arki weyday ayaa albaabkii ku garaacday, iyada oo u malaynaysay inay wax ku dhaceen.
Saxarle oo hurdo labada indhood isku haysa ayaa albaabka ka furtay Asli, deedna Asli ayaa ku tidhi, Saxarla iska waran. Saxarle oo indhaha marmaraysa ayaa ku tidhi, Alxamdulilaah eedo, wax dhibaato ahi ma jiraan. Asli ayaa weydiisay, xalay miyaad heesaysay? Saxarle oo intay xishood dartiis afka gacanta saartay ayaa iyadoo dhoola caddaynaysana Asli weydiisay, miyaad i maqlayseen? Asli oo xishoodka ka jabinaysa ayaa ugu jawaabtay, haa, laakiin aniga uunbaa ku maqlayay. Saxarle oo xishood iyo afgaaban u dhalatay oo hees iska daaya aan codkeeda la maqli jirin ayaa intay isku yaxyaxday oo hoos eegtay tidhi, eedo, Cali ayaa imanayaa, inaannu Sacuudiga u dhoofnana waa laga yaabaa. Asli ayaa iyada oo aada ugu faraxday warka ay u sheegtay ayaa intay weliba habsiisay weydiisay, maasha Allah, goorma ayuu imanayaa? Saxarle oo ilka caddaynaysa ayaa ugu jawaabtay, dhammaadka usbuuca soo socda. Asli oo si fiican ula socotay nolosha Saxarla soo martay aadna ugu faraxday dhoofitaankeeda ayaa weydiisay, waa in aan casuumad kuu sameeyaa, waxa aan ka wadaa duco, ka waran haddaan berritoo la sameeyo? Cabbaar markay Saxarle aamusnayd ayay haye ugu jawaabtay. Maalintaas sheekadii dhoofitaanka Saxarle waxay ku faaftay deriska oo dhan, maadaama ay dad badani taariikhdeeda hayeen, aadna uga warqabeen sida loo soo dulmiyey, aad ayaa loogu wada farxay. Haweenkii jaarka ee ay Asli ku casuuntay ducada ay u samaynaysay Saxarle ayaa gurigeedii raxanraxan u soo galay. Dumarka intooda badan oo ay ka dhaadhici weyday in Cali Aboor oo lagu xaman jiray inuu yahay dhaandhaan uu nin rag ah noqday oo uu reerkiisa ka adkaaday islamarkaana dhoofinaya ayaa doodi ka dhex bilaabantay. Waxay qaarkood ku doodeen in arrintan Ilaahay wato oo uu ugu naxariistay silicii ay soo martay Saxarli, meesha ay qaarkood kaga doodeen in laga yaabo in Cali laftiisu yahay nin mudakar ah ee aynaan inagu waxba ka aqoon. Arda Abshir oo ahayd ruuxa ugu da' weyn haweenka meesha isugu yimid ayaa tidhi, iska daaya dembiga, Saxarle way samirtay, sadkeediina way heshaye. Maalintaasi waxay u noqotay mid Saxarle aada ugu qaali ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay aragta dad sidaas u tiro badan oo dhammaantood isugu yimid qiimaynteeda iyo qadarinteeda. Maalintaas waxaa Bilaal loo dhiibay inay hayaan hablihii deriska ee ay Asli dhashay. Saxarlena waxaa lagu yidhi, maanta waa ciidaade, naso oo raaxayso. Waxa kale oo iyaduna maalintaas ducada joogtay oo ay Asli soo casuuntay Mulki Nuur oo aada caan ugu ahayd cilaansaarka. Maalintaas Saxarle cagaha iyo calaacalaha ayay fidisay oo waxay la mid ahayd maxajabad cid walbaaba u shaqaynayso. Haweeney ay jaar ahaayeen oo kaftamaysa ayaa tidhi, naa arooskii hore ayaa ka xumaadaya mid kale ma u dhigna. Xafladdii Saxarle loo dhigayna waxa ay socotay ilaa habeenbarhkii. Markii la gaadhay dhammaadkii usbuucii Cali Aboor ballan qaaday inuu imanayo ayaa waxaa taleefan soo diray nin ay Cali wada deganaayeen oo Saxarle u sheegay inuu Cali mashquul yahay, laakiin uu berito galabnimada soo baxayo habeennimadana kusoo beegan yahay Muqdisho. Saxarle oo awalba aada u sii diyaargarowday ayaa waxay bilowday inay gurigeedii hagaajin ugu dhaqaaqdo. Isla markiibana waxay u sheegtay Asli in Cali habeen dambe imanayo. Asli ayaa intay Saxarle garabka ka taabatay ku tidhi, waxba ha ka warwarin doonitaankiisa, Xaaji Buraale waa ninka Asliye ayaa ku qaadi doone. Saxarle oo ka xishoonaysa inay keligeed odayga raacda ayaa Asli ku tidhi, eedo, adiguna na raac. Asli ayaa ugu jawaabtay, waayahay, micno ma leh, xaafad ayaan islahaa galabtaas tag, laakiin taada ayaa ka muhiimsan. Waxaa la gaadhay maalintii qaayaha lahayd ee la wada sugayey. Xaaji Buraalena wakhti hore ayuu guriga yimid si aanu imaatinka Cali Aboor uga habsaamin. Saxarle iyo Bilaalba waxay iyagu diyaar ahaayeen maalinta bartamaheedii. Bacdal casarkiina gabadh qolkeeda hortiisa yaale ayay fadhiday, iyada oo quruxda iyo xaragada ka muuqata laga yaabay. Bilaal oo si wanaagsan u labisanna dhabta ku haysa. Xaaji Buraale oo la kaftamaya Saxarle ayaa yidhi, maasha Allah, qurux iyo wanaag ayaa labadiinaba idinka muuqdaa, malaha goorahanba diyaar baad ahaydeen. Intay xishootay ayay Saxarle hoos u foorarsatay xishood dartii. Kadibna Xaaji Buraale ayaa sii weydiiyey Saxarla, adeer, diyaaradda uu la socdo miyuu kuu sheegay? Asli ayaa intay Xaaji Buraale xaggiisa dambe soo joogsatay tidhi, Xaaji waa Soomaali Airlines ee meesha inaga dhaqaaji, yaynaan habsaamine. Xaaji Buraale ayaa si kaftan ah Asli ugu yidhi, Somali Airlines taas oo weligeed wakhtigii loogu talagalay timid lama arkine, waxba hayna dadejinina.
Markii Xaaji Buraale gaadhigii galay, waxaa kursigii hore fadhiisatay Asli. Saxarlo oo Bilaal dhabta ku haysaana waxay fadhiisatay kursigii dambe. Markii ay garoonkii diyaaradaha gaadheen, diyaaraddii way soo degtay, dadkiina waxa ay ku jireen qaybta socdaalka ee dadka lagu baadho. Waxay fadhiisteen meel u dhow albaabkii dadku kasoo bixi lahaayeen marka lasoo baadho ee howlahooda loo soo dhammeeyo. Waxaa soo baxay dadka badankoodii, Cali Aboorna weli ma soo bixin. Waxaa markiiba Saxarle ku abuurmay walwal iyo walbahaar. Waxay bilowday inay marna kacdo marna fadhiisato, waxaana wejigeeda ka muuqday deganaansho la'aan iyo cabsi. Bilaal oo gaajoodayna wuxuu bilaabay oohin. Buraale iyo Asli oo laftooda shaki weyni galayna waxay isku dayeen sidii ay Saxarle u dejin lahaayeen, niyaddana ugu dhisi lahaayeen. Markuu ninkii ugu dambeeyey meeshii dadka lagu baadhayay ka soo baxay, ayaa Xaaji Buraale waxa uu weydiiyey in meesha cidi ku hadhay. Ninka oo laftiisu u ekaa nin aada loo soo rafaadiyey ayaa ku yidhi Xaaji Buraale, dhowr nin oo qol lala galay baan arkaayey. Waxaa ka soo wareegtay 4 saacadood ilaa iyo intay diyaaraddu soo degtay. Xaaji Buraalena albaab kasta ayuu garaacay, cid kastana wuu la hadlay si uu xaaladda Cali Aboor wax uga ogaado. Waxaa soo dhowaaday wakhtigii madaarka la xidhi lahaa, waxaana meeshii muddo taagnaa Saxarla, Buraale iyo Asli iyo ilaa tobaneeye qof oo dadkoodii sugayey, laakiin waayey ayna ugu muuqatay inay Cali isku xaalad yihiin. Xaaji Buraale iyo dadkii dadkoodu maqnaa ayaa cabbaar sheekaystay, iyaga oo u badinayay in dadkaas loo aanaynayo inay taageerayaal u ahaayeen jabhaddii dowladda kasoo horjeeday. Ugu dambeyntii nin askariya ayaa u yimid una sheegay in madaarka la xidhayo, sidaas darteedna ay meesha ka tagaan. Kadibna Saxarlo oo madluum ah iyo Bilaal oo sidii uu u ooyiyey indhihii casaadeen ayaa Xaaji Buraale gurigii ku soo celiyey. Waxay gurigii gaadheen wakhti dambe. Markay Saxarle cunto siisay Bilaal ee seexisay ayay sariirta gees kaga fadhiisatay iyada oo hoos u foorarta oo fekeraysa. Waxaa albaabka ku soo garaacay oo u yeedhay Asli, una sheegtay in Xaaji Buraale rabo in uu la hadlo inta aanay seexan. Saxarlo oo labada indhood casaadeen sidii u ooyeysay ayaa bannaanka u soo baxday. Xaaji Buraale ayaa u sheegay inay kursi agtiisa ah fadhiisato. Waxa uu u sheegay in uu aad iyo aad uga xun yahay waxa dhacay. Waxa kale oo uu u sheegay in xaaladda uu waddanku marayo waxaas iyo wax ka xun dadka lagu sameeyo maalin kasta. Waxa uu u ballan qaaday inuu marka waagu baryo uu ku kallihi doono eeriboodka si uu xaaladda Cali u dabagalo. Asli oo Saxarle agteeda taagnayd ayaa ku tidhi, waxaas iyo wax ka daran ayaad soo martaye, iska samir. Kadibna Saxarle oo aan kelmad odhan ayaa xaggii qolkeeda u dhaqaaqday. Habeenkaas laba indhood isuma keenin, waxaana waagii ku baryay iyadoo weli sariirtii dul fadhida. Sidii ballantu ahayd, Xaaji Buraale waxa uu isu diyaariyey in uu madaarka ku kallaho, balse uu wax uga soo ogaado xaaladda Cali ku sugan yahay. Isaga oo albaabka kasii baxaya ayuu Asli ku yidhi, Saxarlow sheeg in aan eeriboodkii aaday. Xaaji Buraale waxa uu habeennimadii la hadlay nin ay saaxiib yihiin oo Hilaac Dheere la yidhaahdo oo hadda ka hor madaarka ka shaqayn jiray, kaas oo u ballan qaaday inuu madaarka u raaco. Markay Xaaji Buraale iyo Hilaac Dheere eeriboodkii gaadheen, muddo dheer kumay qaadan inay ogaadaan waxa Cali iyo raggii la socday ku dhacay. Waxaa loo sheegay in dhammaantood la qafaalay oo la geeyey xerada ciidamada lagu tababaro ee Hiilweyne. Xaaji Buraale warkii Hiilweyne ee loo sheegay aad ayuu uga naxay, waayo waxa uu ogaa inay tahay meel ragga la geeya aanay dib uga soo noqon, ee safka hore ee jabhadda lagula dagaalamayo la geeyo. Waxa keliya oo ka samata bixi jiray dadka dowladda aada ugu xidhan ee magacooda laga baqayo. Waxa uu Xaaji Buraale gurigii kusoo laabtay isaga oo war naxdin leh Saxarlow sida. Intii Xaaji Buraale maqnaa, mar ay Bilaal quraac u samaynaysay keliya ayay Saxarle qolkeeda bannaanka uga soo baxday, kadibna sariirteedii ayay dul fadhiisatay iyada oo weli fakaraysa. Markii Xaaji Buraale gurigii soo gaadhay ayuu Asli oo daaradda taagnayd u sheegay inay Saxarlo ugu yeedho. Saxarlo oo madluum ah oo aad labada indhood xinjir moodid sidii ay u ooyeysay ayaa bannaanka u soo baxday. Markiiba Xaaji Buraale ayay indhihiisa ka dareentay in aanu war lagu farxo sidin. Xaaji Buraale ayaa markiiba Saxarle ku yidhi, adeer Cali meesha Hiilweyne la yidhaahda ayaa la geeyey, waa meel adag, laakiin insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa sidii loo soo dayn lahaa. Saxarlo oo albaabka taagneyd ayaa xatabadii fadhiisatay oo intay afka gacanta saartay hoos u runduudsatay, iyada oo weli hoos u foorarta oo fikiraysa ayaa intay Asli dhinaceeda soo joogsatay oo garabka gacanta ka saartay ay ku tidhi, iska samir hooyo, insha Allah wax walba way kuu hagaagi doonaane. Inkasta oo wax badan Asli iyo Xaaji Buraale waaniyeen, qalbigana u dejiyeen Saxarla, dhowr jeerna Hiilweyne u raaceen, haddana waxa u caddayd Saxarla in dhibaatadani tahay mid iyada keligeed meel u taalla. Waxaa shilinkii ay haysatay kaga dhammaaday safarkii ay maalin walba ku tegi jirtay Hiilweyne.
Si ay mar uun Bilaal aabbihii u soo tusto inta aan meesha laga wadin. Inkasta oo Xaaji Buraale dhinaciisa ka dadaali jiray raadinta Cali, haddana qofka keliya ee maalin walba xerada Hiilweyne hor fadhiyi jirtay iyada uunbay ahayd. Xaaji Buraale ayaa Saxarle oo markaas ka soo laabatay Hiilweyne ku yidhi, adeer, wax lacag ah ma haysaa? Nin sarkaal ah oo xerada ka shaqeeya ayaa la hadlay oo ii ballan qaaday inuu Cali idin tuso haddii xoogaa shaah ah oo uu ka waday laaluush loo dhiibo. Saxarle ayaa ugu jawaabtay, maya adeer, lacag ma hayo, laakiin waxaan la hadlayaa Asli haddii ay deyn ii raadin karto. Waxay ku ballameen inay maalinta Khamiista kulmaan si ay Jimcaha u baxaan. Hase ahaatee isla galabnimadii Arbacada oo ay hore u kulmeen ayuu Xaaji Buraale dib ugu soo laabtay una sheegay Saxarle inuu helay war lagu kalsoon yahay oo sheegaya in nimankii Hiilweyne ku xidhnaa habeenka Jimcuhu soo gelaya la qaadayo oo jiidda hore ee dagaalka la geyn doono. Waxa uu kula taliyey inay subaxnimada Khamiista baxaan si ay uga gaadhaan intaan loo diyaarin ambabaxa. Saxarle oo jaah wareertay oo wax ay ku hadasho garan la'a ayaa Asli oo markaas dhinacooda soo joogsatay ku tidhi, Xaaji Buraale, maxaad u sheegtay Saxarle oo ka nixiyey? Xaaji Buraale oo hoos u foorara bakooraduu sitayna dhulka ku garaacaya ayaa ugu jawaabay, waxaan u sheegay in odaygeedii maalinta Jimcaha loo qaadayo goobaha dagaalka. Asli ayaa intay afka gacanta saartay oo dhinacii Saxarle eegtay tidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo arrintaas waad hubtaa. Xaaji Buraale ayaa inta uu garabka gacanta ka saaray Saxarle oo dhinaciisa midig taagnayd yidhi, waxba ha welwelin adeer, insha Allah Khamiista ayaan ku kaxaynayaa oo idin tusayaa Cali inta aan la dhoofin. Nin sarkaal ah ayaa ii ballanqaaday oo aanu meesha ku ballansannahay. Asli oo isku dayeysay inay Saxarle niyadda u dejiso ayaa tidhi, Xaaji Buraale ayaa insha Allah idin qaadi doonaa, waadna arki doontaan. Sidii ballantu ahayd ayay Saxarla, Bilaal iyo Xaaji Buraale intii aanu waagu si fiican u baryin ka ambabaxeen gurigii. Waxaa kursiga hore ee gaadhiga fadhiistay Xaaji Buraale iyo saaxiibkiis Kulane oo askarta uga aqoon badnaa. Waxaa xagga dambe fadhiistay Saxarle iyo Bilaal oo ay si fiican ugu soo labistay. Waxaa Saxarle iyo Bilaalba ka muuqatay qurux iyo xarago saayid ah. Inkastoo wejiga Saxarle uu aada uga muuqday warwar iyo walaac, haddana siday u soo labisatay iyo xaragada ka muuqatay waxaad moodaysay inay aroos u socoto. Waxay sii socdaanba waxay aakhirotaankii gaadheen xeradii Hiilweyne. Ninkii ay la ballameen waxa uu u sii sheegay inay gudaha xerada gaadhigooda ku soo galaan. Waxa kale oo uu Kulane u sheegay inuu askarta waardiyaha ah ee albaabka jooga ku ballamiyey oo ay soo dayn doonaan. Markii ay albaabkii xerada soo joogsadeen ayaa waxaa xaggoodii u soo dhaqaaqay askari qori AK-47 ah sita oo aad moodid in uu tuutaha uu gashan yahay ka wan yahay oo caato ah, xabad sigaar ahina afka ugu jirto. Askariga oo Xaaji Buraale la hadlaya ayaa cod dheer oo hanjabaadi ka muuqata ku yidhi, demi gaadhiga. Isaga oo gaadhiga gudihiisa sii qooraansanaya oo eegaya inta qof ee gudaha ku jirta ayuu sii raaciyey, xaggeedu socotaan. Si aanu askariga uga xanaajinayo Xaaji Buraale hadal gaaban ku yidhi, adeer, waxaanu la ballansannahay Korneyl Kaarshe. Askarigii ayaa ugu jawaabay, sug. Kadibna waxa uu dib ugu noqday xafiis yar oo albaabka xerada laga gala ku yaalay. Waxaa qolkii ka soo baxay Saajin Buule oo askarigii hore aada uga da'weyn. Sidii kii hore inta uu gaadhigii isa soo dhinac taagay ayuu weydiiyey cidda ay u socdaan. Xaaji Buraale ayaa u sheegay inay la ballansan yihiin Korneyl Kaarshe. Inta uu gaadhiga gudihiisa qooraansaday si uu u hubiyo inta qof ee ku jirta ayaa inta uu xagga albaabkii weynaa ee xerada u dhaqaaqay cod dheer ku yidhi, ka fur ballan ayay leeyihiine. Markii ay gudihii galeenna waxaa kaxeeyey Saajin Buule laftiisii oo tusay meesha ay gaadhiga dhigan lahaayeen. Waxa uu ku yidhi inta uu u dhaqaaqay xagga xafiiskii Korneyl Kaarshe, ha ka soo bixina gaadhiga inta laydinka yeedhayo. Intii ay gaadhiga ku dhex jireen waxay daawanayeen rag dhalinyaro u badan oo baabuurta ciidamada lagu daabulayo. Waxaa kale oo meel fog uga muuqday kuwo la tababarayo oo marba dhinac loo eryayo. Intii ay labada oday Xaaji Buraale iyo Kulane ka sheekaysanayeen dhibaatada dadka lasoo qafaalay haysataa iyo cawaaqib xumada ay keeni karto dagaalka ay dowladdu abuurtay, Saxarla waxay indhaheedu ka maqnaayeen nimankii baabuurta lagu gurayay iyo kuwii fogaa ee la tababarayay si ay uga dhex eegto Cali. Waxaa ka soo wareegay 2 saacadood markii ay xerada soo galeen, Bilaalna hurda ayuu la dhacay. Waxaa aakhirotaankii u yimid Saajin Buule, waxaana uu u sheegay inuu Korneyl Kaarshe la kulmay una sheegay in martii sugayso. Waxa kale oo uu sheegay in korneylka laftiisu aada u mashquulsan yahay oo uu isaga kusoo Ballamiyey inuu arrinta xalliyo oo ninka ay raadinayeen tuso. Wuxuu weydiiyey magaca ninka ay raadinayeen, kadibna wuxuu u dhaqaaqay xaggii ragga lasoo qafaalay lagu hayay. Wuxuu Saajin Buule laftiisuna maqnaa muddo saacad ku dhow oo kale, iyaga oo meeshii ku jacdaday. Bilaalle hurdadii ka kacay ayuu soo laabtay isaga oo Cali Aboor oo laba askari oo hubaysanay dhinacyada kaga jiraan wadaa. Xaaji Buraale oo ugu hor arkay ayaa yidhi, "Aakhiratiinkii way soo heleen." Xaaji Buraale oo gaadhigii ka degaya ayaa sii raaciyey, "Saxarla, soo dega adeer, aad salaantiine." Saxarla oo Bilaal laabta ku haysa ayaa albaabkii dambe ee gaadhiga ka soo degtay. Afka ayay gacanta saartay iyada oo la yaaban sida Cali Aboor loo bedelay iyo sida tuutaha askarta ee loo xidhay qof aanay garanayn uga dhigay. Waxa kale oo ay ka yaabtay sida uu Sacuudiga ugu soo naaxay, waayo markii hore ee uu dhoofay xoogaa calool ah unbuu lahaaye, xooguma buurnayn. Waxay aragtay nin aada u naaxay oo ay calool saayid ahi ka soo dhacday. Saajinkii ayaa isagoo la hadlaya qoladii Cali Aboor soo booqatay yidhi, "Waxaad haysataan 15 daqiiqo ee arrintiina si deg deg ah ugu kala dhammaysta." Cali Aboor ayaa inta uu Saxarle isag taagay isagoo Bilaal wejigiisa eegayana yidhi, "Iska warrama." Saxarle oo indhaheeda ilma ku soo joogsatay ayaa ugu jawaabtay, "Waanu iska fiicannahay." Xaaji Buraale ayaa Saxarle ku yidhi, "U dhiib ilmaha yari aabbihiisa salaame." Cali Aboor ayaa Bilaal intuu labadiisii gacmood hore u fidiyey ku yidhi, "Kaalay aabe." Bilaal oo ka baqay ayaa hooyadii isku dhajiyey, wejigiisana dhinac kale u jeediyey. Saxarle ayaa ku tidhi, "Wuu kaa qalloonayaa." Cali Aboor ayaa intuu Bilaal madaxa u salaaxay yidhi, "Insha Allah si fiican ayuu ii baran doonaa." Waxaa weli dhinac taagnaa labadii askari, iyaga oo aan wax badan isa sii weydiinna waxaa gabaabsi ku dhowaaday 15-kii daqiiqo ee loo qabtay. Cali Aboor ayaa Saxarle ku yidhi, "Saxarla, anigu sida aan ku soo noqon doono Ilaahay baa oge, waxaad raadisaa ninka la yidhaahda Diiriye Yoonis ee Sacuudiga jooga. Xoogaa lacag ah ayuu ii hayaaye, ha idiin soo diro." Isagoon hadalkii dhammaysan ayuu mid ka mid ah askartii wadee Cali Aboor inta uu tuutii uu gashanaa garabka ka jiiday ku yidhi, "Jaalle, wakhtigii waa kaa dhammaaday ee soo bax." Intii aan askarigii hadalku afkiisa kasoo dhammaanba waxaa agtooda soo joogsaday gaadhi weyn oo milatari ah oo ka mid a kuwii ragga lasoo qafaalay ee dagaalka loo wada qaadayay. Gaadhiga oo shiraaq weyni ku xidhnaa oo dadka gudaha ku jira aan la arkayn ayaa waxaa kasoo degay askari hubaysan oo tuutaha milatariga gashan. Kadibna askarigii gaadhiga kasoo degay ayaa Cali Aboor ku yidhi, "War soo fuul gaadhiga, wakhti ma hadhine." Intuu Cali Aboor Saxarle ku dhowaaday ayuu Bilaal dhabanka ka dhunkaday. Kadibna intuu salaan u taagay Saxarle oo gacanta ka dhunkaday ayuu ku yidhi, "Ilaahay ha idin nabadgeliyo." Isla markiibana labadii askari ee ilaalinayay ayaa intay labada garab qabteen xaggii gaadhiga u jiiday. Kadibna isagaoo gaadhigiisii koraya ayuu gacanta ruxay, isaga oo Saxarla, Bilaal iyo odayaashii la socday nabadgeliyeynaya. Saxarle oo naxdin iyo qaracan adkaysan kari weyday ayaa intay dhulka fadhiisatay oohin bilowday. Xaaji Buraale ayaa isagoo gacanta jiidaya oo isku dayaya inuu kiciyo ku yidhi, "Inakeen adeer, wixii Ilaahay ka dhiga ayay arrini noqon doontaaye." Xaaji Buraale oo Saxarla garabka haya ayaa albaabkii gaadhiga ka furay oo ku yidhi, "Iska samir adeer, samraabaa sadkii hele." Waxay ahayd xaalad aada u xun. Saxarlana waxaa halkaas uga muuqatay in aayihii Bilaal mugdi galay. Intii ay dhexda kusii jireen waxaa sheekaysanayay labada oday, Xaaji Buraale iyo Kulane, oo ka hadlayay dhibaatada iyo siyaasad xumada waddanka ka taagan. Saxarlina kelmad may odhan ilaa intay gurigii ka gaadhayeen. Waxay hoos ula foorartay oohin iyadoo wejigeeda odayaasha ka qarinaysa. Inkasta oo Saxarle markii hore Cali Aboor qasab iyo cadaadis loogu meheriyey oo aanay weligeedna waali iyo miirqab midna ku guursateen haddii ay teeda ahaan lahayd, haddana waxay waayihii dambe u arkaysay inuu yahay nin naxariis badan oo ka soo baxa xilkiisa oo wiilkiisa iyo iyadaba ugu tala jiray inay aayatiin wanaagsan ku noolaadaan. Inkastoo ay aada ugu dadaali jirtay in aanay u muujin wax jacayl ah Cali Aboor, haddana waxaa xaqiiqo ahayd inay u haysay kalgacal aada u weyn. Waxay baryihii dambe isweydiin jirtay in doqoniinimada Cali Aboor lagu sheegi jiray ahayd mid dhab ah oo uu u dhashay, iyo inay ahayd mid ay cadar duwane abuurtay oo ay ahayd arrin ay ku timid sidii ay iyada lafteedaba magacyada badan ee laga yaqyaqsoodo ugu bixisay. Waxay ugu dambeyntiina isku qancisay in Cali Aboor yahay nin degan, naxariis badan, afgaaban oo dantiisa yaqaana.
Markii ay xeradii askarta ka soo noqdeen, waxay gurigii soo gaadheen iyadoo markaa salaadii maqrib la tukaday. Waxaa daaradda guriga fadhiyay Asli iyo dhowr dumar ah oo dariska ka soo wareegay kadib markii xaaladda Saxarla loo sheegay. Waxaa albaabka ka soo galay Xaaji Buraale, Kulane iyo Saxarle oo siday u ooyeysay labada indhood xinjir dhiig ah oo ekaadeen. Asli oo Xaaji Buraale la hadlaysa ayaa tidhi, "Xaaji, ma soo aragteen Cali?" Inta uu Xaaji Buraale kursi Asli agteeda yaalay ku fadhiistay ayuu ugu jawaabay, "Soo aragnay, laakiin ninkii la qaad." Asli ayaa intay tidhi, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," weydiisay, "Xaggee loo qaaday?" Xaaji Buraale ayaa ku yidhi, "Asli, meeshii ragga la halligaya loo qaadi jiray ayaa loo qaadaye, bal wax nagu soo qaba, gaajo ayaanu ka xlanahaye." Asli iyo dumarkii la fadhiyay ayaa mar qura isla wada yidhi, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Kadibna Xaaji Buraale ayaa mar kale yidhi, "Asli, ragga lala qaaday ee qeyrkii ah ayuu wax la qabaaye, cunto noo keen." Asli ayaa intay Saxarle oo qolkeeda gashay ka daba tagtay tidhi, "Xaaji, wax yar suga." Kadibna haweenkii daaradda fadhiye ayaa mid mid uga dabagalay qolkii Saxarla iyo Asli ku jireen. Kadibna Asli oo qolkii Saxarla ka soo baxday ayaa tidhi, "Weligay ma aan arag iyada oo sidaa oo kale noqotay. Waxay ahayd qof aada u calool adag oo adkaysi badan." Waxay dumarkii waano u akhriyaan oo isku dayaan inay samir ku qanciyaan Saxarla. Waxay mid mid uga soo baxeen qolkeedii iyagoo wejiyadooda qaracan ka muuqdo, guryahoodiina u kala caraabaya. Saxarli waxay ahayd ruux xaafadda iyo jaarkaba aada looga jecel yahay. Waxay ku caan baxday naxariis, deeqsinimo iyo akhlaaq wanaagsan. Markii uu waagii baryeyna waxa uu warkii wada gaadhay deriskii iyo dadkii asxaabta la ahaa. Waxaana gurigii iska soo buuxiyey dad aada u tiro badan oo niyadda u dejinayay. Tiro badnaanta dadka guriga kusoo qulqulayay reerihii xaafadda qaar ka mid ah ayaa u qaatay in guriga geeriyey ka dhacday oo tacsi reerka loogu tegayo. Qof kasta oo Saxarla soo booqdaana waxa uu u ballan qaadayay in wax kasta oo ay uga baahato diyaar ula yahay. Waxaa ka soo wareegtay 3 bilood markii la qaaday Cali Aboor. Dariskii iyo saaxiibadii guriga Saxarle kusoo qulqulayeyna socodkoodii iyo ballanqaadyadoodii usbuucii ugu horreeyey ma uu dhaafin. Waxaana iswaajahay Saxarle iyo xaqiiqadii adduunyada ee sugaysay. Waxaa dad ugu dhowaa Xaaji Buraale iyo xaaskiisa Asli oo iyaguna waxay u ballan qaadeen inay 2 bilood oo lacag la'aan ah gurigooda ku jiri karto, haddii ay awoodi weydo inay kirada iska bixisana ay meel kale doonato.
Ka igu onkoda aqalka ma galo, waxaaniyo daryeel cidna kama usho, dhiga awdan baan kaag ooyayaa, dhiga awdan baan kaag ooyayaa.
Waxaana masruufkii yaraa ee ay haysatay uga soo hadhay 900 oo shilin, taas oo ay ku qiyaasaysay inay bil kale uun haysanayso. Waxa kale oo lacag la'aanta uga darnaa welwelka ay ka qabtay xaaladda ninkeedii oo aanay ogeyn waxuu ku sugan yahay geeri iyo nolol midna. Waxa kale oo ay isku dayeysay inay raadiso ninkii Sacuudiga joogay, waa Diiriye Yoonise ee Cali Aboor ku ballamiyey. Nasiib darrase way weyday cid taqaano oo siday ula xidhiidhi lahayd u sheegta. Waxaa ku caddaatay tala adduun, waxay samaysana way garan weyday. Wax kasta ayay ku fakartay, haba ugu xumaatay inay ku fakartay inay sun cabto oo isdishee. Waxaase taas ka hor joogsaday jiritaanka Bilaal. Waxay ahayd qof aada isula haweyn. Cabsida ugu weyn ee ay qabtayna waxay ahayd inay awoodi kari weyday inay wiilkeeda Bilaal nolol wanaagsan ku koriso. Waxay isweydiisay meesha ay tegi doonto haddii ay guriga Xaaji Buraale iyo Asli ka baxdo. Jahwareerka iyo miciil la'aantu iska daa wax kale. Waxay mar ka fakartay inay Bilaal guriga Xaaji Duwane ku tuurto oo tidhaahdo korsada wiilkiina. Haddana waxaa hor yimid xumaantii iyo xaasidnimadii ay Cadar Duwane kula dhaqmi jirtay. Waxayna dhaar ku martay in aanay wiilkeeda Bilaal wixii iyada la soo mariyey aanu soo marin. Iska daa wax kale, xitaa haddii ay ku kaliftay inay jidhkeeda u iibiso oo suuqa u gasho, ay u galaysay ilmaheeda darteed. Habeen walba waxaa waagu ugu baryi jiray iyada oo sariirta dul fadhida oo marna ooyeysa marna fakaraysa, iyada oo usbuuc keliya uga dhiman yahay labadii bilood ee reer Xaaji Buraale u qabteen ayaa waxaa goor fiid ah guriga ugu yimid laba oday oo ay Xaaji Buraale saaxiib yihiin iyo nin dhalinyaro ah oo la socda. Markii la isbariidiyey kadib ayaa nimankii waxay u sheegeen Xaaji Buraale in ninka dhalinyarada ah ee odayaasha la socday uu kasoo baxsaday goobaha dagaalka, halkaas oo ay isku barteen Cali Aboor, fariinna uu u soo faray xaaskiisa intii aanu dhiman ka hor. Asli Oo aada uga naxday ayaa inta ay gambadh ay ku fadhiday ka soo kacday oo xaggii nimanka warramaya u dhaqaaqday tidhi, "Dhiman ka hor? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Goorma ayay arrintaasi dhacday?" Dadkii daaradda fadhiyey oo dhan ayaa kulligood naxdin mid walba madaxa gacmaha saaray. Kadibna Xaaji Buraale ayaa weydiiyey ninkii dhallinyarada ahaa, "Adeer, ma aanaanu maqline, goorma ayaa la dilay?" Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa ugu jawaabay, "Adeer, bilba ma aanu joogin markii gaadhiga uu la socday miinadu la kacday." Waxaa la isweydiiyey sidii Saxarle loogu sheegi lahaa. Kadibna ninkii askarta ka soo baxsaday ee dhallinyarada ahaa ayaa yidhi, "Adeer, iga raali ahow, Cali waxa uu igula dardaarmay in haddii aan ka nolol dambeeyo aan anigu fariinta gaadhsiiyo Saxarla, markaa waxaan idinka codsanayaa in aan anigu la hadlo." Xaaji Buraale ayaa ninkii dhallinyarada ahaa ku yidhi, "Adeer, fariintaada dhibaata kama joogtee, waxaanu isweydiinaynaa wakhtiga ugu munaasabsan ee Saxarle loo sheegi lahaa geerida naxdinta leh." Xaaji Buraale oo hadalka sii wata ayaa isagoo isku dayayey inuu ninka dhallinyarada ah qanciyo yidhi, "Adeer, ma doonaya inay caawa seexan weydo, markaa miyaanay habboonayn in aad berito ama mar kale oo munaasib ah u soo noqotid?" Kadibna waxaa laysku raacay in habeenkaas iyadoo aan waxba loo sheegin Saxarle lagu kala hoydo. Subaxdii markii ay Asli u sheegtay, Saxarla sidii ay ka cabsi qabeen ugama qaracmin geeridii Cali Aboor, waxaana u sheegtay Asli inay horey isugu qancisay in aanu nolol ku soo noqonayn. Waxaa kale oo ay u sheegtay Asli inay aada ugu faraxsan tahay in uu wiilkiisa sii arkay oo dhabanka kasii dhunkaday intii aanu dhiman ka hor. Waxayna hadalkii kusoo gabagabaysay, waxa uu ahaa nin aada u qalbi wanaagsan oo raxiim ah.
Arli baabaanololiya rasas dhexaluubano dhexaluubano, dad is eedayo isugaarsada, dad is eedayo isugaarsada, alla iiga dhasho kani iibiya eheliigu dhow, alla iiga dhasho kani iibiya eheliigu dhow.
Maalintii labaad ayaa waxaa soo laabtay ninkii dhallinyarada ahaa si uu ula kulmo Saxarla. Waxa uu uga sheekeeyey noloshii Cali ku noolaa bishii ugu dambeysay ee ay wada joogeen. Waxa kale oo uu uga sheekeeyey sidii uu u jeclaa iyada iyo Bilaalba ee uu mar walba afka ugu hayn jiray. Waxa uu u sheegay in uu u sido warqad uu isagu gacanta ugu qoray, maadaama aanu Cali Aboor waxba qori jirin. Warqaddii ayuu u dhiibay. Waxay bilowday inay warqaddii akhrido. Inkasta oo ay Saxarle muddadii yarayd ee ay iskuulka waxbarashada dadka waaweyn ku jirta ee qoraalka ku baratay, haddana markii ay soo gaadhay qaybtii gabaygu ku qornaa ayay ku margatay. Kadibna ninkii ayaa gacanta u soo taagay oo ku yidhi, "Keen abbaaya ku akhriye." Maansada ku qornayd warqadduna waxa ay odhanaysay: Salaan diiran Saxarlaay, safarkaan u baxay soofka, saadaashiyaan qaatay, sacabada in aan maalo iyo in aan sad kuu raadsho, ka samraya sidaas qaado, ragga sumcu leefaayo, sambabada kuway goysay ama sahalka loo laayay, tiro sugan haddaan sheego, 300 sare u dhaafe, aniguna safkaan joogo, sahal inaan ku soo laabto, sadrigayga uma sheegin, mar hadday sidaas gaadhay, adna samir ha moogaanin, Rabbi ha idin sama yeelo. Markii uu warqaddii u dhammeeyey, Saxarle indhaheedana ay ilma ka daadanayso, iyada oo la yaabtay ninkeeda xikmaddiisa iyo aragtidiisa fog iyo sida cadar duwane isaga iyo dadka intiisa kale uga dhaadhicisay in aanu waxba ahayn oo uu yahay doqon jaanjaan ah. Kadibna ninkii dhallinyarada ahaa inta uu jeebkiisa gacanta geliyey ayaa waxa uu ka soo saaray warqad yar oo dhowr jeer laysku laalaabay, korkeedana dhiig qariyey. Inta uu xagga Saxarle u taagay ayuu ku yidhi, "Hoo." Waxa ay weydiisay, "Maxaa ku qoran?" Waxa uu ugu jawaabay, "Waxba kuma qornee, fur oo eeg waxa ku jira." Markii ay furfurtay ayaa waxaa ka soo baxay laba sawir oo dhiiggii ku daatay uu ku kor qolalay, oo midna ay lahayd iyadu, kan kalena ay Bilaal ka qaaday isagoo 3 bilood jira oo ay u dirtay markii uu Sacuudiga joogay. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaana ku yidhi, "Waxa aan ka soo saaray jeebkiisa markii uu dhintay kadib." Saxarle oo weli ilmo indhaheeda ka shubmaysa oo shalmadeeda ku masaxaysa ayaa tidhi, "Maba xusuusta goortaan u diray labadan sawir." Iyadoo hadalka sii wadata ayayna weydiisay, "Xaggee lagu aasay?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Meesha cidna lama aasee, isaga iyo niman kale oo ilaa 100 gaadhaya oo dagaalka ku dhintay ayaa inta god weyn loo qoday Mar keliya ciid lagu gembiyey. Saxarla oo ay ka dhaadhici weyday arrintaasi, aadna uga xumaatay sida foosha xun ee ninkeeda loo aasay, ayaa intay hoos u foorarsatay bilowday inay oydo. Kadibna ninkii dhallinyarada ahaa ayaa intuu Saxarla garabka qabtay ku yidhi, "Walaal, iska samir."
Arli baabanololiya rasas dhexaluubano dhexaluubano, dad is eedayo isugaarsada, dad is eedayo isugaarsada, alla iga dhasho kani iibiyaa eheliigu dhow, alla iga dhasho kani iibiyaa eheliigu dhow.
Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo afmeeri doonaa qeybtii 20aad ee buugga sheekafaneedda ah ee Saxarla ee uu qoray Faarax Maxamuud. Qeybtan qeybta xigta inta aynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.